Aadan xaq u lahayn maxaabiis inay ka hadasho, maxaabiisna ay leedahay la sii daayo. Waa wiil Soomaaliyeed. Guriga ka soo horjeeda Fahiima, guriga ka soo horjeeda yaa ku nool mukulata? Ha ina Jaamac yaa ku nool oo maxay ahaatay aabaheed isagoo halkaa maraya, gurigiisii jooga, jidka maraya, saa loogu marfac loogu dhuftay. Hadday tira haddii ina jackad kaba soo qaad, war dhowr boqol oo wiilba halkan inaga dhintay oo hooyooyinkood Laascaanood ku nool yihiin. Haddii maanta Fahiimo lala dagaalamo, dadkaasi xaq sowma laha. Marka dowladdu, maamulku waa inuu gacmaha qofka ka qabto. Qofna xaq uma laha inaad dad criminal ah, dadkii ay laayeen magaalada kula joogaan, inaad maxay ahaatay freedom speech inaad ku hadashid inaad mal kuway aabayaashood. Imise wiil oo baa halkan ku nool oo agoon oo aabihii la dilay? Imise gabdhood baa aabaheed la dilay? Imise qof baa mahayd ehelkiisa ku waayay Laascano? Ma freedom speech ba inaadan criminal, qof criminal ah ma odhan kartaa maxay ahayd waa wiil Soomaaliyeed? Wiil Soomaaliyeed maaha. Aniga Soomaali maxaa iga galay? Ninkan ehelkaygii dilay oo maxay ahaatay magaaladeedii dhibaatada u geystay ee genocideka dadkayga u geystay, ma u doodi karaa? No, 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 no. Waxaan ha laga qabto. Waxaan dowladda gacmaha ha qabato. Hadhow marka dhibaata dhacdo, qof kastaba walaal halkaasay ku xaraysan yihiin. Dadkan halkan ku xaraysan yaa ka haya? Sharcigu kaama hayo. Dadka reer Laascaanood oo maxay ahaatay maraafiicda lala dhacayay ee genocideka loo geystay ee wiilashoodii yaryaraa madaxa maxay ahaatay lagala dhacayay rasaasta, nimankii dhibtan u geystay, ila nimanku maxay ahaatay dhibaatada cirkayna kagama imane, nimankii dhibta inoo geystay soo nimanka halka inoogu xidhan maaha? Maxaa inaga haya? Waxa inaga haya soo sharci maaha? War dadkan ha la qabto. Dadkan freedom speech inaadeer ma jiro. Wax kasta garansay leeyihiin, xuduudka lagama gudbi karo. Haddii xuduudka laga gudbo, sharcigaynu gacantaynu ku qaadanayna. Afrikaankuna maskaxdiisu waa fadhid, waxaa dee way sahlanayaan. Afrikaanka dhibta haysata way sahladaan dhibta, laakiin ka hortag baa ka fiican inaad ka daba tagto. Naagtan ha la aamusiyo. Haddaan dowladdana maamulkan uuna gacmaha qaban karin, faamilkeedu gacmaha ha qabteen, ehelkoodu gacmaha ha qabteen, aabaheed gacmaha ha qabto. Waxaan ay dhex dabaalanayso looma dirsan, shaqadeeda maaha. Iyadoo Laascaanood ma xoreen walaal, wiilal baanu saa loogu sii gurayay. Wiilasha mayadaa wada dhashay, ma kuwa uurka ka caloosha ama kuwa ay soo saartay baa walaal. Dad baa ka qaaday xanuunkii, traumadii ka dhacday, still ay maskaxiyan u saamaysay. Dad baa hantidoodii waayey, dad baa caruurahoodii waayey. Halkaasay dhex dabaalanaysaa babababababab. Waa Fahiima, Fahiima, Fahiima. Walaala, ummadda ha laga qabto. Iyada maaha, niman baa ku jira, balaayo dhan baa ku jira. Sharcigu ha inoo shaqeeyo, laakiin yaynaan dhihin haa qofkan xaq buu leeyahay, waa freedom speech, haa xaq buu leeyahay. Adduunkana xaq ma jiro inaad wax kastaba waxay leeyihiin xuduud. Dowladda waad dhaliili kartaa, wax waad ka sheegi kartaa, maamulka maxay ahaatay wax waad ka sheegi kartaa, freedom weeye systemkan, wax waad ka sheegi kartaa, laakiin xuduudka inaad goyso oo afaare waaweyn gasho oo dad criminal oo maxay ahaatay genocide geystay aad oo aan shaqadaadii ahayn aad faraha la gasho oo okiyaalo maxay ahaatay green xidhato. Walaal, okiyaalo green xidhan, qof maanta ka awood badan ma jiro walaal. Sharciga gacanta, sharcigaasaa dadka u dhexeeya. Sharciga in la ixtiraamo, qof kastana sharciga ixtiraamo. Marka ku soco, laakiin marna ha odhanina gabadhan xaq ba u leedahay inay hadasho. Iyana xaq uma laha, bini aadmi kalena xaq uma laha. Waxay xaq waxaan u leeyahay dowladda inaan dhaliilo oo idhaaho haa dowladda waxaasay ka gaabisa, laakiin xaq uma laha inaan waxaanaan ahayn oo maxay ahaato inaan dhex dabaasho. Marka in dadka la wacyigeliyo, la yidhaho ummaddan ha laga qabto naagta iyo fidmadan ay wado, laakiin inaan xaq ba u leedahay, no, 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 no. Marka ku soco dhijow, inaad raalli ahow.
Ah, ku yaro socda, bas baan ku jiraaye, meel bas baan ku jiraaye oo.
Asalaamu calaykum.
Mali maqlaa?
Ah, in adeer ku soco. Xorriya waxay tiri waxaan way mashquulsan tahay, marka ku soco in adeer.
Haye xabiibti, waan islaamay dhammaantiina. Haddii anigu wax yar aan ra'yigay ka dhiibto arrintan, marka ugu horeyso arrintani gabadha samaysay, waxaan ku noolnahay waqti technologyga aada u horumarsan yahay. Mana dhahayo waxaa ma dhihin, laakiin waxaan ka wadaa dowladda gabadha siba markay dowladda ka mid tahay, waxa process baa la sameeya, investigation ah. Wixii waana la baaraa, la hubiyaa in iyada dhahday, accountkina loo dhacaa laga yaabaa. Haddii wixii waa inaa anyways, xataa taa isdhahaysa waa lagu cadeynaya waa iyada weeyaan, still processka waana la maraa oo wixii la baaraa oo la hubsadaa. Ila qofkiisa markii lama cambaarin karo, ciqaab laguma sameyn karo, because caalamka degayba saa uma dhaqmaan. Hadda ninka anaga madaxweynaha wadanka noo ah Mareykanka oo taqaaniin Trump, intii qaladuu ku dhacay, qalado waaweyn, ilaa hadeena baaritaan baa ku socdo, weli wax cadeyn ah laguma hayo. Taas waay weli xukunka laga dejin kareen, wixii weli waa la baarayaa. So Soomaalida waxaa moodaa waxaas anaga nagu adag inaan fahno. Dowladda saa jeceshahay uma shaqayso, waqti bay qaadanaysaa arrintii inaa la baaro. Badankaasna qofkaasoo kale xildhibaanka isaga wax ma dilin, wax ma dhicin. Maxaabiista miyuu lasoo sii daayay weli? Waa maya. Xataa haddii arrinta run tahay ay dhahday hadalkaa qaldan, mataqaana, waxaa laga yaabaa dowladda xataa haddii ku cadayso in iyada siiso digniin siiso. Ma ahan inaa ciqaab la digniin, qofka digniin baa la siiyaa. Ila wixii wuu yiri, laakiin ficilkii ma oo maxaabiiska lama soo sideen. So waxaa leeyahay waxaasoo kale ka fogow, ila qofka waa bili-aamin weeyaan. Bili-aadamka waa inaa anaga fahamsan hadaa Soomaali nahnay, siiba Muslim tahay, qofka marnaba qalad kama madax banaanaanaysid, because macsuuman khata baaba nahayba, anagaa laga sameeyaba khata. So qofku waxaa loo sheegaya marka ugu horeysa digniin baa la siinaya inuu waxaa ku dhicin. Taa waa qodob Soomaalida rabaa inay fahmaan. Maaha qofkii qalad ka dhacayba madaxa lasoo tuuro. Saa uma shaqeyso caalamka, because duulooyinka wadamadan ku noolnahay oo hormaraba qaladooda dowladda way sameeyaan, waa la eegaa, kuwana digniin baa la siiyaa. Qaladka dee xad u weyn tahayna oo xadgudub weyn tahayna, dee wixii dhacayba ama qof la dilay ama lacag dowladda laga dhacay ama sir dowladda leedahay dowlad kale farta ka saartay ee dhahaan whistleblower dhahaan, waxaasoo kale qofkaas ciqaab weyn baa lagu sameeyaa. Laakiin hadal soo qortay oo dowlad ku cambaareynaysid ama qalad daa samaysay oo bilaa micno ah, digniina lagu siiya maahan, xilkaada kuma weynaysid. Soomaalida waa ina marka war shacabka waa ina waxaa fahanaa weeyaan. Taa markaan kasoo sugo oo ka gudbo qodobka labaadan ka hadlay, waxa weeyaan waa in haddana fahanaa dowladdan Waqooyi Bari waa dowlad cusub weeyaan. 2023gii bay bilaawantay inay dhismataan, saan u fahansanaanay u ogahay. So waxayba jirtaa maxaa weeyaan 3 sanay jirtaa. So shuruuc badan waxaa jirto qaanuuni ah oo weli la qorin baa jirto, sida qofka kamida dowladda kamida sidee loo macaamilayaa hadduu wax qalada qoro, hadduu dembi ku dhaco, ciqaabay kale leeyihiin. Welina waxaan u malaynayaa shuruucdaas weli lama gaarin, because aniga hadda weli waxaa lagu jiraa halgamka ah sida wadanka amnigiisa loo sugi lahaa. Waa tan ugu muhiimsan. Dowlad madaxeeda ma kacdo, horena uma marto haddii amni jirin. Weli waxaa nugu jiro cadow banaanka iyo cadow gudaha nugu jiro. So Firdhiye iyo dowladda culeyska ugu weyn oo hayo waxa weeyaan sidee ummadda Dhulbahantaha iyo dadka Waqooyi Bari labada lahodhe, Warsangeli, Faqashini iyo sidee kulligooda midnimada loogu sameyn lahaa, sidee amniga loo xoojin lahaa, sidee loo horumarin lahaa dhismada dhinaca dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka, waxyaalaha ugu muhiimsan weeyaan. So wax kastoo bilaa micnaha hoose ah ismarkii ma hagaajin karaan, waqti bay qaadanaysaa. So waa inay fahmaan shacabka, dowlad sanad iyo 2 sano iyo 3 sano laguma dhiso iyo 5 sano. Waxay waa ujeetaan idinka maamulada garabkiina ah 27 years iyo dhowr iyo soddon iyo 40 sano ku socdaan. Haye, xaaladoodana waa ujeedaa. Haye, aadna 3 sanaad dhisan tahay, waxaa rabtaa inaa caalamkii dhan la janqaatid. Taa aqli ma noqonayso. Overnight, hal habeen wax laguma dhiso, waqti bay qaadanaysaa. Dowladteena waa inaan aaminsannahay, waa falaqayn karnaa, waa ka hadlin karnaa, laakiin Inaan too much emotional noqono oo dhahno muxuu wax hata u dhici waayey, muxuu saa nolosha uma socoto. Dowlad saa uma shaqeyso. Waa inay dadku inay fahmaan dowlad saa uma shaqeyso. Baaritaan yada shuruuc bay leeyihiin, shuruucdooda sameynayaan, inay iyada digniin siiyaan ba laga yaabaa, ee dhahaan arrintaas martamaa ku kicin, iyada dhahda haye waa balan kuma kacayo, laga gudbo. Ma garatay? Taa waa inaan fahansanaa. Markay siyaasad tahayna waa inaa laga saaraa wax la dhaho emotional. Emotionalka wuuna ka baxa weeyaan, because dowlad wax kasta dowladda ku karto, waxyaalo badan waxaa jirto ase shacab adiga raali ka noqonaynin oo jeclaanaynin baa jirto. Macnaheeda ma ahan inay wax xun tahay. Waxaa laga yaabaa dantaada inay kugu jirto, laakiin ma ogid, because dowladdu waxay og tahay waxyaalo badan bay og tahay adi la socon bay og tahay, waxyaalo badan bay eegaysaa, waxyaalo badan bay xeerinaysaa. So waa inaa ku kalsoon tahay dowladtaada, waqti siisid, aaminsan tahay, fahantina waqtiga xasaasiga ku jirno. Waxaan kusoo xirayaan, kusoo dhamaystirayaan waxa weeyaan, anuu qolalka masaa uma soo qabsado, hoos baan joogaa badanka, qolal badan baan dhegaystaa. Kuwaan jeclahay oo kamida gabadha la dhaho North East Queen oo Xoriyo, qolkaasaan ku bartay Xoriyo iyadoo ka hadlayso ayaan ku xiranahay, sida Waqooyi Bari looga hadlo oo wanaagga iyo dhiirigelinka laga hadlo aad baan ugu helaa. Qolal kalena waxaa jirto isla Waqooyi Bari dhahayaan, laakiin qaabkay uga hadlaan runtii ka niyadjabaa jirto, oo muxuu taa weli dadka waxaa moodaa lafaha inay kaga jirto ree hebel iyo ree hebel. Waa qodobka rabaa inaan kusoo xiro. Dowlad baan dhisanaynaa, waana hormaraynaa. Markuu hal qof qaad ku kacana, sheekada waxaa ka dhigaynaa jilib. Waa runtii waa jaahilnimo, dib bay noo celinaysaa. Hal qof hadduu qaad ku sameeyo, macnaheeda ma ahan jilibkaas ama reerkaas ayaa la wada cambaareynaya, dagaal lagu qaadaya. Waa calaamada ugu weyn jaahilnimada weyaan, dib noo ridayso. Qofkaas waa lala xisaabtanaya, waa la cambaareynaya. Waxaana wax qabiilan yaa laga dhigin. Kulligan bila'aan baan nahnay. Madaxweynehuna fadhiyaa qaltami karo, macnaha maaha reerkiisa dhan baa, qoladaas dhan baa qaltan. No, isagaa qaltamay, isagaa la cambaareynaya, isagaa laga dalbanaya wixii inuu ka falceliyo unbaa waa laga soconaya. So taa unhaa lagu dadaalo. Waqooyi Bari waa Waqooyi Bari, kulligeen wan baan nahnay. Wax qaladna waan ku dhex arkaynaa, waa inaan iska saxna, anagoo dadka caynin, anagoo dadka dhaliilin, anagoo meesha qabiil keenin. Waa calaamadaha jahliga weeyaan. Cayda iyo qabiil dhan loo kafiyo ha laga fogaado. Mar kastana hala xasuusto dad muslimiin inaan nahnay. Qofka muslimkan waxaa fiican hadalkiisa inuu xikmaysan yahay, inuu too much emotional ku dhisan yahay ma ahan, inuu dadka hoos hooy personal attack ku sameeyo, caayo qofkaas waa laga fiican yahay. Qofka adoo dhaliilayo, laakiin inaa aflagaadiso, hooyada waxaa ku sameey iyo saasaa lagugu sameeyaaba, awalba saas baa ahayd iyo qofka shakhsi ahaana wacyidina waa laga fogaadaa, because aadaabta islaamka ma ahan. Taasna waa shay muhiima inaan fahanno. Wabillahi towfiiq. Intaas waa mahadsantihiin inay dhegeystiina.
Ah, waa mahadsan tahay Xorriya. Ma soo noqotay? DJ, ma qaadanaysaa walaale?
May, waaba gabadhan baa maasha Allah sharaxdayba waxaan soo wado oo dhan waaba iga kala daadisay. May, waan iska kaftamayahay.
Way fiican tahay, maasha Allah.
Walaal, mahadsanid.
Way si fiican bay u fikiraysaa, laakiin walaal ma taqaanaa?
Wallahi si fiican si fiican Wallahi wixii iga dhex guuxay oo dhan wallahi gabadhaasaa sheegtay. Sharciga iyo saan jecelnahay aad bay wallahi u kala fog tahay. Anigu waxaan jeclaan lahaa qof walbo hadlo qoorta in laga jabiyo, laakiin ma soconayso, moogta ma soconayso, waan ku baaba'aynaa. Marka dee may arki waayin baa anigu kulley isleeyahay dowladda intaa leegan leenahay, baarlamaan kale, xildhibaanada leh, wasiirada leh, golaha anshaxa leh, may arki waayin waxaan meelahan ku qoran. Sikan sikan bay ula socdaan, laakiin indho sharci baa lagu eegayaa. Indho sharci marka lagu eegana ilaa hadda wax cad oo dee tallaabo lagu qaadi karo uma ay soo bixin, waayo way samayn lahaayeenba hadday usoo baxday. Ileen kama cabsoonayaan oo malakulmood ma ahayn. Qofka khaladka sameeya khaladkiisa waa lagu qaadi lahaa. Anu intaasunbaa kulley saasaan anu kulley u dhigayaa hadalka. Inaan fahno baa fiican, isdejinno, waxba nagama qaadi karto. 10 jeer hadday kusoo qorto Facebooka, dee sharcigii dowladdu dhigtay bayba isticmaalaysaa baan anu oran lahaaba xuriyatul qowlkii. Laakiin xadkeyda markay kusoo dhacdo, markaas bay gurigeygii ba'ay. Markaasna kama dheera kolley. Anu waaba ugu duceynayaaba inay ku dhacdo meelaha la rabno inay ku dhacdo.
Inaadeer, meeshan aynu ku noolahay baa waxay tahay waxa haddii aad sugtid waynu ognahay. Waxa haddii aad sugtid gabadhan Iyadaa le maxay ahayd pages-kana wax kusoo qorayso in la yidhaaho haddii laga jabsaday walaal das hadda waa continuous, waa wax iska maalin kasta, every single day waxbay soo qoraysaa. Halkaasi soo geli kartaa, odhan kartaa: "Walaal, waxbay gacanta iguma jiraan, halka dad baa ku shaqaysanaya, waa layga jabsaday." De way dhacdaa, madaxweyneyaal baa laga jabsadaa, maxay ahayd, way dhacdaa. Laakiin waxaan ay soo qorayso dad baa ku dhiirinaya, maaha keligeed, dad fara badan baa marka iyadu sidan u hadasho challenge ba xataa iman kara. Anigu waxaan qabaa wux intay yar yihiin. Maalin dhawt waxaan ka qaylinayna kuwa halkan soo istaagaya lalahaa waa hal wiilah la iska daayo. Waxaan challenge baa lagu gelin karaa. Ma qofba qof inuu yidhaha "Heblaaya saa tiri, anna saasaan dhahayaa, hebel baa halkan soo istaagay, anna halkan baan soo istaagaya." Waxyaalahan maaragta oo waxyaala maaragta hadhow way kugu fidayaan. Laakiin marka hore haddaad iska moosteed, aad iska joojiso, aad tirahayd: "No, gabadhani waxna lagaama dulqaad, xildhibaan baa tahay, xasaanad baad leedahay, laakiin waxaan aad ku jirtaa lama aqbali karo, waxaan aad ku jirtaa lama aqbali karo." Laakiin in la sugo maaha. Hadday maalin wax soo qortay, de waa in la yidhaha inaad lama aqbali karo. Laakiin haddii la yidhahdo la iska daayo, waa de waxan way badanayaan, waxan way fidayaan. Marka anigu waxaan qabaa waxaan in la stop gareeyo gabadhan. Wax aan shaqadeedii ahayn bay ku jirtaa. Waxaan ay ugu doodayso dad baa dhiigooda maxay ahayd ay daadiyeen. Waxaan ay leedahay waa wiil Soomaaliyeed. Wiil Soomaaliyeed maa walaal, waa bahal meeshan ku xidhan oo dad cunay. Maxkamad buu sigaya, waa criminal. Weli miyaad aragto wadamada qof criminal ah oo maxay ahayd dad dilay wax u dooday? Maad aragteen? Uma doodi kartid walaal, waa criminal. Dadkan cadaalad bay sugayaan. Dadka ay dadkoodii laayeen baa guryaha kaasoo horjeeda oo dhan wada degan oo eeganaya waxyaala aadan shaqadaada ahayn inaad dhex dabaalatid, personalna madaxweynuhu aad taagtid, caqligiisa inaad wax ka sheegtid. De dad too much wey. Anigu waxaan aaminsan gabadhan la yidhaaho no, dadka dhabarka kasoo taabanaya ama lacagayo ku bixinaya, waxaan in la joojiyo.